9-kii bishan Disembar, Maraykanku waxay duqayn ka geysteen meel u dhow magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in duqayntaasi uu ku dhintay xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacinin magaca qofka la beegsaday. Galka Baarista oo la xiriiray ila ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo dhinaca amniga ah waxa uu ogaaday in duqayntaasi lagu dilay sargaal xilal kala duwan ka soo qabtay ururka Al-Shabaab, kana mid ahaa saraakiisha soo kacaysa. Ilawareedyo kala duwan waxay Galka Baarista u sheegeen in ninkaasi lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdinuur oo ku magac dheeraa Marwasi, kana soo jeeday gobollada Koonfur Galbeed. Sargaalkan ayaa ka soo shaqeeyey maktabka dacwada, inkastoo xilal kala duwan oo horena uu soo qabtay. Mid ka mid a laamaha sirdoonka ayaa ii sheegay in maktabka dacwadu ay dad badan u tashkiiliyeen ururka Al-Shabaab, taasina ay keentay in la bartilmaameedsado. Hase yeeshee, xubin kale oo ka mid ah sirdoonka Soomaaliya waxa uu isna ii sheegay in Maxamed Cabdinuur Marwaasi uu hadda ka hor wada shaqayn la lahaa xubnaha xafiiska xiriirka arrimaha dibadda u qaabilsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan la macaamilka ajaanibta. Dhowr maalmood ka hor duqaynta Maxamed Cabdinuur Marwasi, dowladda Maraykanku waxay dhinaca kala shaacisay inay dib u soo cusboonaysiinayso abaalmarin dhan $5 milyan oo saarnayd madaxa Jihaad Sarvan Mustafa oo ka tirsan saraakiisha ururka Al-Shabaab, ahna muwaadin u dhashay dalkan Maraykanka. Saraakiil dhinaca amnigu waxay ii sheegeen in Jihaad Sarwaan Mustafa uu isku hayay ilaa saddex jago oo kala duwan, kuwaasi oo kala ah ku-xigeenka madaxa qaybta sancada ama farsamada qaraxyada, xubin ka tirsan hoggaanka iclaamka ama warbaahinta, iyo inuu xubin ka yahay golaha shuurada ee ururka Al-Shabaab. Siciid Cabdulaahi Dilib oo ku magac dheer Sergio waxa uu horey uga soo tirsanaa ururka Al-Shabaab, aqoonna waxa uu leeyahay Jihaad Sarwaan Mustafa.
Sarwaan Jihaad Mustafa Axmed Gurey wuxuu yimid Soomaaliya xilliga maxaakiimta. Wuxuu ka mid ahaa raggii muhaajiriinta maaragtay xilligaas waddanka soo galay. Dagaalkii mataqaanaa iidaal ka qayb qaatay. Kadib markii maaragtay xaashida dadkii maaragtay soo galeen waddanka, wuxuu ka mid ahaa raggii u cararay, maxaan ku yidhahdaa, Jubooyin. 2009 waxaa la dilay ninka la yidhahda Nabhaan. Nabhaan markii la dilay, ninkan waxaa mas-uul looga dhigay muhaajiriinta. Marka hore muhaajiriinta waxaa mas-uul ka ahaa Nabhaan. Nabhaankii booskiisuu galay 2009 iyo 10 iyo 11. Dagaalada haddana waxaa bilaabday Xamar maaragtay dowladda iyo Shabaab ku dhex maray. Marka muddadaas maaragtay wuxuu mas-uul ka ahaa muhaajiriinta, oday u ahaa. Dagaaladaasna inta badan wuu ka qayb qaatay.
Xilkiisa hadda muxuu yahay Shabaab?
Hadda wuxuu mas-uul ka yahay maaragtay waxay yidhahdaan tasniica ama sinaaca.
Farsamada.
Tasniica waa qeyb ka mid ah maaragtay sheeg qolyahan maaragtay waa meesha ugu sarreysa, warshada ugu weyn oo maxaan ku yidhahdaa miinooyinka kaydintooda, farsameynta. Nimankan wax ku qaxdan waa TNT. TNT dana waa qaaliyo, waxaa maaragtay mar walbana lama helo. Marka markii la keeno xilliyay go'daa, waxay sameeyaan marka baashi way beeqaamiyaan. Waxay sameynayaan maaragtay way barxaan, waxay ku barxaan maaragtay maxaan ku yidhahdaa mawaad kale sida aluminium ay ku barxaan, waxyaaba noocaas oo kale way qabataa. Waxay sameeyaan weelasha mataqaanaa minada lagu way sameeyaan. Waxay sameeyaan oo kale maxaan ku yidhahdaa baabuurta maaragtay isqarxiyo, biraha mataqana waxa lagu dhejiyay ayagaa sameeyo.
Marka maxaan ku dhaha qaybtaas muxuu ka yahay marka?
Waa maarata ku-xigeen ka yahay, ku-xigeen, laakiin hawshiisa kala wado, waa isaga hawsha kala wado.
Ururka Al-Shabaab waxay guud ahaan ka taxadaraan inay si weyn u soo dhex galaan dadka ka yimaada dibadda. Caadiyana dadka ay ugu yeeraan muhaajiriinta ee ka yimaada waddamada dibadda ah badankoodu kama hayaan xilal sare, waxaana taas beddelkeeda loo diraa furimaha dagaalka ama waxay ku eg yihiin xarumaha tababarka. Sidoo kale waxay u diraan inay ka dagaalamaan gudaha Kenya si looga fogeeyo hoggaanka sare ee xarakada. Qaar ka mid a hogaamiyaasha ajaanibta oo uu ka mid ahaa Cumar Xamaami waxa ay ku dhinteen gacanta ururka Al-Shabaab kadib markii ay iskhilaafeen madaxda ururka. Haddaba maxaa u suurtogeliyey Jihaad Sarwaan Mustafa inuu xiriir fiican la yeesho hoggaanka ururka Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena dadka ajaanibta ah aysan xiriir fiican la lahayn hoggaanka xarakada? Isla su-aashaas waxaa ka jawaabaya Siciid Cabdulla Dilib.
Godana hal marna kama hor imaan, wuu ku qanacsanaa, wayna isku fiicnaayeen. Haddana kan joogo way isku fiican yihin, wuuna ku qanacsan yahay.
Waxaa jirtay xilli ajaanibta la joogta ururka Al-Shabaab lagu qiyaasayey tiradooda ilaa 1000 qof, kuwaasi oo u badnaa dadka ka yimid Bariga Afrika. Hase yeeshee saraakiisha amnigu waxay xilligan aaminsan yihiin in tirada ajaanibta la joogta ururka Al-Shabaab ay si weyn isku dhimeen marka laga reebo kuwa ka yimid Bariga Afrika. Qaar badan oo ka mid ah waxaa la sheegay inay isaga carareen Soomaaliya ayna tegeen dalka Yemen, halka qaar kale ay ku biireen ururka Daacish. Kuwo kalena waxay ku jiraan xabsiyada ururka Al-Shabaab, iyaga oo looga shakiyey inay doonayeen inay ku biiraan ururka Daacish. Hase yeeshee inta badan ajaanibta Al-Shabaab ee ka soo jeeda Bariga Afrika waxay ku jiraan ciidanka lagu magacaabo Jeish Ayman ee ka dagaalama gudaha Kenya.
ilaa xuduudda u dhaxaysa labada waddan, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Ajaanibta aan ka imanin Bariga Afrika ee la joogta Al-Shabaab badankoodu waxay ahaayeen kuwo loo jeediyey dhinaca tababarada iyo qaraxyada. Khubarada sirdoonku waxay aaminsan yihiin in ajaanibtani ay yihiin kuwa inta badan keenaya khibradda iyo farsamada kala duwan ee qaraxyada, inkastoo xilligan ay Soomaalidu yihiin kuwa si buuxda u hogaamiya xarumaha qaraxyada. Qaraxyada ayaa ururka Al-Shabaab ay xilligan horumariyeen farsamadooda, sida ay aaminsan yihiin khubarada dhinaca argagixisada ee Soomaalida iyo ajaanibtuba. Khubarada Qaramada Midoobay ee la socodka cunaqabataynta Soomaaliya saaran ayaa warbixin ay bishii hore daabaceen ku sheegay inay heleen caddayn qeexan oo muujinaysa in ururka Al-Shabaab ay adeegsanayeen qaraxyo ay iyagu sameeyeen tan iyo bishii Juulaay 2017-ka. Waxay sheegeen khubarada Qaramada Midoobay in shaybaar lagu baaray qaraxyada ay samaystaan Al-Shabaab, shaybaarkaasi oo ay leedahay hay-adda dembi baarista Maraykanka ee FBI-da, natiijadeediina dib loogu celiyey khubarada Qaramada Midoobay ee la socodka arrimaha Soomaaliya. Laakiin Siciid Cabdulla Delib oo aqoon durugsan u leh farsamada qaraxyada ee Al-Shabaab iyo sida ay ku helaan, waxa uu galka baarista u sheegay inuusan badnayn hubkii dowladdii hore ee xilligan ay Al-Shabaab u adeegsadaan qaraxyada. Siciid Cabdulla Dilib waxa uu waraysigan galka baarista siiyey 26-kii bishii Sebteembar ee sanadkan, waa bil iyo badh ka hor inta aan la daabicin warbixinta Qaramada Midoobay.
Dowladihii hore waxay adeegsanaysay maba yaalaama dalka horta. Waxaa laga yaabaa inay ka harsan yihiin qadaa'if gantaaliya waxaasoo kale wanaagsan, laakiin mawaadda hadda dadkay ku laayaan waa wax khaarijka laga keenay inta badan. Labayna u qaybsamaano maaragtay sheeg gawaarida iyo xizimada waxay geliyaan maaragtay sheegeen xizaam ama tardi oo kale, waxay laptop soo geliyaan oo kale ama military ay geliyaan. Gawaarida weynka waxay saaran inta badan TNT, waa maado loo yaqaano TNT, maaragtay sheeg muddo wax burburiso. Waxaa nitrotrwin aa la yidhi maaragtay saddex labadaas maaday ka kooban tahay. Khaarijkan laga keenay inta badan Yemana laga keenaa, waxaa laga soo dejiyaa meesha la yihahda Qandala. Niman maaragtay shibracadbadeed iyo cirtoogtaa meesha kasoo dejiyo, waxaa soo maraya dhulkaasaa lasoo mariyaa, Xardheeraa loogu keenaa inta badan, ama baddaa loo soo mariyaa ama maaragtay berigay soo mariyaan. Oo ilaan Puntland markii muxuu ahaa soo bixista ma adko, baaritaankooda ma adko, bilista aad loo baara gawaaridii dadka, laakiin qof markuu soo baxay maaragtay baaritaankooda iska caya, haddii rabaan laamigeyso, haddii rabaan xeeb meesha rabaan mariyaan, laakiin mastarka keliya loo keeno waa meeshaas.
Waxaad wax yar iigu noqotaa, Yeman halkee baa laga keenaa? Miyaa la soo iibiyaa? Miyaa loogu deeqaa?
Ihow, sidaa ogtahay horta cirtoogta caalamigaa jira adduunyada. Hub maaragtay hubkan mamnuuca adduunyada meel walbaa laga gataa. Yemanna hadda maadaama sideenoo kale waddanku iska burbursay, waa la soo geliya hubka suuq ahaan mataqaana way ka soo gataan, dadaa ku shaqaysto waxaas. Nimanka hadda xataa Puntland ay ka soo gataa burcbadeed waa ma aha niman ay ku fikiraa ma aha, way soo gadaan, lacagay kala baxaan. Lacag kiiladii markay ugu yartaa 200 iyo 150 udhexaysa. Ayagaana keena qolada burcadbadeedkaana cirtoogtooleeda ayagaa soo qaada, Gaalkacyay keenaan. Lacagta waxay siiyaan markay keenaan meesha la yidhahdo Xarardheere. Xarardheere markay keenaan lacagta bixiyaan.
Saraakiil hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Puntland ayaa sidoo kale u sheegay galka baarista in Al-Shabaab hubka ay ka soo dejiyaan xeebaha Puntland iyo xeebo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Cabdirasaaq Ciise Khaatumi waxa uu ahaan jiray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Puntland.
Hubka Soomaaliya soo gala wuxuu ka yimaadaa marka ugu horeysaa Yemen, gacanka Cadan buu ka yimaadaa. Yemen marka hubka ma samayso, iyo laftigooda waxay keenaan dhul kale, dowlado kale oo ay kamid tahay Iran. Waxaa la sheegaa iyadana in marka qaarkood laga keeno Pakistan. Hubkaasna waxaa keena dad saraakiil hore ahaan jiray oo dowladda Yemen oo hadda isu bedelay inay gaarsadaan hubka.
Waa garta, halkee ugu badana kasoo degaan?
Waxa ugu badan uu ka degaa waxa weeyaan meesha la yidhaahdo aaga xeebta Sanaag, bariga Gardafuul, xeebta Badda Cas iyo meesha la yidhahdo Xarardheere. Saddexaas meelo ugu badan.
Hubkan dadka keenaya ma ganacsato Soomaaliyeed ba, ma maamula, ma waxa weeyaan kooxa argagixiso?
Waxaan inagu maqashoonahay inay yihiin dad ganacsata, hubka ka ganacsada. Mana aha Soomaali keliya, Afrikada badankeed galbeed oo dhan waa la geeyaa. Aan Afrikada maxay tahay, ilaa laga soo bilaabo Sudan hubka waa la geeyaa, xeebta Badda Cas oo ka baxaa. Marka ma aha Soomaaliya oo keliya dadkaa ka ganacsadaana waa dad ganacsataa, waxayna ka iibiyaan dee cid kasta oo dalab keensata.
Oy ku jiraan Daacish iyo Al-Shabaab?
Dabcan ha, waxaa laga iibiyaa qabaa'ilada oo dee hadda waxaaba noqotay nidaam habka wax qaybsiga beeshaas ma hubaysna baad maqlaysaa iyo lama qabin karo, beeshaas waa beel hubaysan. Marka beeluhu waxay inta badan isu hubeeyaan inay miiska waxaajeedka ay maxay tahay si fiican uga doodi karaan.
Waxay isu hubeeyaan inay maxay tahay qabiilo kale isku dhac iskaga ilaaliyaan. Sometimesna waxaa laga yaabaa hubku inuu sababo, iyadoo aan dagaalba dhaceen, qabiil markuu hub helo inuu maxaa hamgeliyo inuu cid kale weeraro. Marka wuxuu fududeeyaa in dagaal dhaco. Wuxuu mas-uul ka yahay xasiil darro, xasilooni darrada ka jirta dalka badankeed. Hubkaas ayaa shidaal u ah. Waxa iibsada hubka dad siyaasiyiina oo iyaga laftooda awood ka doonaya ama dowladda ku jiran ama ayay ku jirin. Waxa iibsadaa dee kooxaha argagixisada, waxa iibsadaa dad kaloo shaksiyaad ganacsadayaala. Marka hubka hadda waxa weeye fara kulul buu Soomaaliya ku hayaa. Lacag adagna way ku baxdaa oo dalka dee kusoo galaa, haddana waxaan khasaara ahayn ma soo kordhiyo.
Mar kale haddii aynu dib ugu laabanno Jihaad Sarwaan Mustafa, waxaa galka baarista ay u sheegeen xubno ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab in xafiiskaasi farsamadu ay sameeyaan hindisayaal badan oo ay ku horumarinayaan farsamada qaraxyada iyo xeeladaha loo adeegsado. Waxaa kaloo xitaa ay hindiseen xafiiskaasi gantaal ay hindiseen farsamo yaqaano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Siciid Cabdulla Dilib waxa uu galka baarista u sheegay in qaybta sanaacada ee uu ka tirsan yahay Jihaad Sarwaan Mustafa ay isku dayaan inay kolba hindisaan farsamo cusub oo aan ku koobnayn qaraxyada, balse sidoo kale ay hadda ka hor isku dayeen inay farsameeyaan gantaal. Fikradda samaynta gantaalka waxaa iska lahaa madaxii hore ee qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, Ibraahim Cali Cabdi Anta Anta, oo lagu dilay duqayn Maraykanku ay ka geysteen agagaarka Jilib bishii Disembar 2014-ka.
Waxyaabay ka naqaashin waxaa ka mid ah inay gantaalo sameeyaan oo maaragtay gantaalka maado waxa maaragtay maadada yidhahdaan daaficado gantaalka rido ama tuurto in la sameeyo. Waxyaaba noocaasi ka naqaasheen, wixii oo dhan way socon waayeen markii dambe.
Waa gantaal noocee ayay ka fikireen inay sameeyaan?
Gantaaladan mataqaana la rido oo maaragtay ii sheeg oo waxay ka koobiyeenaan kolley maaragtay Filistiin iyo meelahaas aragtay gantaalada mataqaana maxalliga ah, maaragtay kusamayska ah. Waa la sameeyey, way tijaabiyeen, daaficadii way sameeyeen xataa maaragtay sheeg, laakiin wixii maaragtay sheeg way kontrooli waayeen, way iska daayeen.
Maxaad ka wadaa way kontarooli waayeen?
Manaba waa la riday baalka, waa la sameeyey.
Haye.
Waxay ku tijaabiyeen weliba meel Ceelcadda meel la yidhahda, meesha banaankeeda, Xamar banaankeeda, maaragtay dhinaca bari meel ku dhacay aqoon waay. Maxaa kontroolkii baalka maaragtay la xadido. Waxay keliya ku guulaysteen inay sameeyaan daaficadii gantaalka. Saa ka warqabtid waxbaa tuuro daaficay yidhaahdaan.
Waa garta.
Daaficadiyaa la sameeyey, dabaa gadaal lagaga qabtay, way gubatay baalka bisay, daaficadiina baalka way tuurtay.
Waa garta.
Weliba si xoog leh maaragtay si u riday.
Xagga badday u rideen?
Waxaa soo hartay ha xagga badda, haa, meesha cidnama joogo, meesha cidla ahayd.
Waa garta.
Waxaa soo haray marka waxaa maaragtay sheeg dafciga waa la helay, baashi inay wax rido, laakiin controlkii ma intee gaari kartaa, ma waxaasi mataqaana heli waayeen.
Marka maxay muhiim ugu tahay inay kontaroolaan?
Way u baahan yihiin haddii maaragtay ay heli karaan baalkan maaragtay inay cabirkiisa oo kale helaan, meesha ku ridi karaan, hadday ogaan karaan baalka maaragtay kilomitraadka iyo meeshaasaa ku dhufan karaan, diraan meel walba ku dhufan lahaayeen. Waxay ku guulaysteen keliya in mataq dafcigiisa baalka inay ridaan keliya ku guulaysteen, laakiin haddii rido intuu taga ma 20 mitir keliya ku dhaca, 100 mitir ma gaar, qofku wuxuu rabaa moogtay hadaf wax ku dhufto.
Marka fikraddii ma halkiibay ku dhimatay mise mar kaley sii wadeen?
Nihow, waa kolley markaas dib in loo soo bilaabay kala maaqan, laakiin ragga markaas ka shaqeynaya hadda wax ka noolaan jirin.
Siday Al-Shabaab u kobciyeen awooddooda samaynta si lamid ah waxay badbedelayeen xeeladahooga. Sidoo kale waxay beddelayeen noocyada qaraxyada, iyaga oo ku bilaabay waddada dhinaceeda, goor dambena ku xiray baabuurta. Xataa waxaa dhacday qaraxyo lagu xiray geedaha korkooda, kuwaasi oo lala bartilmaameedsanayey dadka hoos fadhiista ama hoos mara ama ag mara geedaha. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab ay qaraxyada ku rakibeen kombyuutarro, iyagoo isku dayay inay ku soo ridaan diyaarad bishii Febraayo 2016-ka. Khubarada dhinaca amniga iyo xubno hore uga soo goostay Al-Shabaab waxay galka baarista u sheegeen in ururka Al-Shabaab ay xataa ku hamiyeen in diyaaradaha dharowniska ah ay ku rakibaan qaraxyo si ay ugu bartilmaameedsadaan shakhsiyaad gaar ah oo dhex maraya magaalada, iyadoo laga hagayo meel fog. Siciid Cabdulla Dilib oo hore uga tirsanaan jiray Al-Shabaab waxa uu xaqiijiyey in damacaasi uu ku jiro ururka Al-Shabaab.
Diyaaradaha droneska la sheegay horta waxaa nooca la yidhaahdo waay DJI. Waa nooc inta badan shacabka isticmaalaan oo iclaamiyiinta iyo muxuu ahaa iyo dadka lamid ah isticmaalo. Waa baqaaleeba maaragtay ii sheeg hawadaasa loo diraa, ilaa iyo waxay ku maqnaan kartaa 35 daqiiqo. Iclaamiyiintana isticmaalo maaragtay camera inta lagu xiraa kor saas wax looga duubaa. Xataa Soomaaliya way taala, iclaamiyiinta Soomaaliya ay isticmaalaan waa arkay. Marka ayagu waxay rabaan inay si kale ugu faa'iidaystaan, ilaan baabuurtii soo gelinta Xamar way adkaatay oo wax badanaa la qabtay, meelihii weerara meelay wax ku dhufan jireen kulli maaragtay waa inay gaaraan way ku adkaatay. Marka nimankan aslaba maaragtay ii sheeg Haddii waddo ay ka xiranto, mid kale raadiyaan maraan. Matalan bahashaan la shaqada goorbaa la keenay? Waxay keeneen markii laamiyada la dhisay oo muxuu ahaa dalalka la dhejiyey. Marka hore midooyinka waxay gelin jireen dhulkay gelin jireen. Laamiyadii maa dhismo lagu bilaabay, nalalaa la dhejiyey. Marka waxay ma geli karaan laami. Marka tanay soo alifeen, maxaa ku yidhahdaa, stickers mataqaan gawaarida lagu dhejiyey. Marka hadda maadaama maaragtay isheeg gawaarida maaragtay inay soo geeyaan Xamar ay ku adkaatay, waxay ku fikireen ma taqaannaa in bahaladaasi kaga faa'iidaystaan, inay wax ku xiraan oo magaalada ay ku carqalayaan, ay ku carqalad kaga sameeyaan, maaragtay meesha ku dhufan karaan iyo si wax ku samayn karaan ay ku sameeyaan.
Waa gartay, xagee?
Marka waxay saari karaan wax badan ma aha. Kale xataa maaragtay waxaan ra'yi maaragtay fir hadda dhexdooda wareegaysa waxay susiyeen waayo wax la dhameeyo maaragtay sheeg oo diyaar ah ma aha, laakiin in laga warqabaa fiican.
Marka wax yar ii sharax sida ay rabaan inay isticmaalaan. Waxay rabaan uun inay magaalada ku kiciyaan oo ay meel wax kaga tuuraan, mise waxay rabaan droniska oo qarax ku xiran yahay inay qof ku dhuftaan ama dhismo ku dhuftaan? Sidee bay wax qorshahooda waa sidee?
Nimanka horta taargetkooda ugu weyn waa in ay Xamar nabad ka dhicin. See lagu geyn karaayo Xamar mataqaana waxaan kaga dhici karaan? Xamar waa inuu qarax ka dhaca mar walba, waa in caalamka aan laga dhihin Xamar aan nabada inaan la dhihin. Oo hadda maarata waxa saaran oo cunaqabataynta saaran oo maarata laleeyahay Xamar waa nabad maahan, dalxiisyaalka ma tegi karaan iyo kuwa banooniga xataa maarata shay ciyaar in la yidhahdo Jabuuti ha ku ciyaaraan iyo waxyaaba noocaas. Maanaa in wadankiisa intaasaan isaga jiro taargetkooda ugu weyn horta waa intaas.
Waa gartay.
Waxa qaraxyadana soo direen waa dareemi kartaa hadda qaraxyada maaragtay qaraxyada Xamar soo geleen waa la wada ogyahay maaragtay wax dowladda kaga dhinta ma jiraan, shacabka ku baaba'o. Marka waxa ugu weyn mataqaana ay ka rabaan waa in la yidhahdo Xamar nabad maaha.
Galka Baaristu waxa uu la xiriiray wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya si uu wax uga weydiiyo halista ururka Al-Shabaab, xeeladahooga iyo qaraxyada ay adeegsadaan. Hase yeeshee ilaa haatan nooma aysan suurtogelin inaan ku qancinno waraysi inay bixiyaan. Hase yeeshee Galka Baarista waxaa u suurto gashay inuu waraysto taliyii hore ee ciidanka Danab ee ay tababareen ciidamada Maraykanku, gaashaanla dhexe Cabdiraxmaan Cumar Warsame Jeeniqaar, oo dhowaan xilkaasi wareejiyey. Xilliga uu Galka Baaristu waraystay taliya Jeeniqaar waxa uu weli hayey xilkiisii taliyanimo ee Danab.
Inta iyaga ay danaynayaan inay waxyeelo sameeyaan, annagana waxaan raadinaa xog ah ku saabsan noloshooda iyo caqiidada ay aaminsan yihiin iyo waxa ay ku dagaalamayaan iyo qalabka ay haystaan iyo intay tira leegyihiin, intaba waanu raadinaa. Marka dadka way jahwareeriyaan, laakiin awood sax ah oo ay leeyihiin maanta ma jirto sida runta ah.
Waa gartay, laakiin dabcan taliyaasha dee ciidamadaad ka mid tahay, deegaanadana waad ka dagaalantaa, aqoon baad u leedahay. Hubkan la sheegayo, Milaanka iyo SAM 7 iyo waa hub Soomaaliya hore u yaalay, dad badanna oo khubaro military ay sheegaan inuu gacantooda ku jiro. Marka wax walaaca idinkuma haya miya?
Horta hubkii hore oo Soomaaliya yaalay, horta hub hadeer xaalad saxa ku shaqayn kara ama 40 sano ilaa 50 sano wax huba oo intaas yaalay oo sidii loogu talagalay u shaqayn karaa ma jiro. Haddii ay leeyihiin SAM iyo maxaan ku rahdaa qoryo kale oo wanaagsan, waa laga yaabaa inay qoryo xeelisabano iyo suuyo iyo inay haystaan, waa wax dhici kara, laakiin aysan isticmaali karin. Laakiin kuwaan gacanta laga rido wax awooda oo ay usoo kordhinayso hadday haystaanba ma jirto. Muhiimadda waxa weeyaan qofka ciidan ma haystaa, ciidan ma haystaan nimankani, ciidan awoodla ma haystaan. Waxay wax ku weeraraan wax ururis ah. Maalin markay meel weerarayaan waxay ururiyaan dadkaas 3 bilood ilaa 4 bilood inay meel ku weeraraan, oo weliba ay qof walba keenaan meeshaas, qorigay usoo aasaan, kabacdigeed ay sida ay isugu xiran yihiin iyo inay unug noqdaan iyo inay koox noqdaan ay ku qaadato wakti dheer. Waayo waxay badayaan inta ay rabaan inay dhibaateeyaan, waxay ogyihiin in ka badan in la rabo inay dhibaateeyo iyada. Marka kalsooni ay wax ku aruursadaan ama wax ku diyaarsadaanna ma haystaan, mana qabaan.
Waxa aan wax ka weydiiyey taliya Jeeniqaar xeeladaha iyo farsamada Al-Shabaab ee isbedbedelaysa. Waxaa la sheegayaa inay droniska keensadeen oy doonayaan inay qaraxyo ku xidhaan oo ama ciidan ay ku weeraraan ama saldhig ay ku weeraraan. Jawaabtaada?
Droniskaas horta waa ganacsi. Wax maxaan tirahdaa, ciidankana waa isticmaalaa, media waa isticmaalaan, waxaa tirahdaa bulshada inteeda kalena way isticmaashaa. Marka waa wax bareefad oo si bareefada loo gadan karo, laakiin waa inaad isweydiisid kiilo intee la-eg bay qaadi kartaa marka ugu horeysa. Waa laga yaabaa inay isticmaalaan, wayna isticmaalaan, oo hadda ka hor way dhacday inay isticmaalayeen, sawiro ku isticmaalayeen iyo wax kale uma isticmaaleen. Laakiin haddii laga guuleystana waxay ku talagelay inay sawiro u geyso, haddii ay guuleystaanna inay sawiro ay baraha bulshada ku faafiyaan inay ka sameeyaan.
Taas waa wax unlimited ah weeye oo bulshada rayidka ahna isticmaasho, ciidamadana isticmaalaan. Laakiin drones wax u qaadi kardho oo, maxaan ku rahday, wax garaaci karta oo wax samayn karta oo qaraxyo kiilo qaraxya qaadi karta ma haystaan, mana la imaan karaan.
Laakiin haddayba ku fikirayaan sidaas, ka waran, halis intee leeg bay ayaa ka iman karta?
Waxaa halis badan oo sii weyn kama imaan karto, waayo annaga ciidankeena wuxuu u diyaarsan yahay in uu la dagaalamo argagixisada. Argagixisadana waxay isticmaali kartaa weji kasta oo qalafsan bay la imaan kartaa. Haddana annagana waxaa nalakaga baahan yahay inaan dulqaad u samayno, markaasna looga hortago kaarto iyo baline iyo qorshe. Marka annagana qorshayaasheeda waa noo dhisan yahay. Hadday la yimaadaanna ma aaminsan inay wax bedel oo culays weyn kusii samayn karayso ama ay gaarsiin karaan ciidankeena.
Kasokow kabaca farsamada qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaa dad badan ay isweydiinayaan sida lagu wiiqi karo awoodda ururka ama looga adkaan karo. Siciid Cabdulla Dilib waxa uu leeyahay ma cusla in laga adkaado ururka Al-Shabaab.
Ariga kaliya looga hortagi karo waa in maaragtay mar lagu wada dhaqaaqo, maaragtay lagu sameeyo waxa la yidhahda khaltul awraaq. Laakiin waxa looga qaadaya maalinba iyo magaalo looga saaro, wax looga qaadaya ma jiraan. Magaalooyinkoo dhan intay baneeyaan marka magaalo agtooda waxba kama aha. Waxaa ahamiyadu waa haykalkaas mataqaanaa iyo nidaamkoodaas inuu dhisnaado. Nidaamkana waxaa lagu burburin karaa dagaal mataqaanaa dhinac walba hal mar ciidanka militariga inay meel walba ka dhaqaaqaan, Jubbooyin, Baybakool, Puntland, Hiiraan, meel walbo in maaragtayse maca duurka maca jabhada hal mar la galo ay iswaayaan. Waxaa ka dhalan doonta ay iswaayaan oo mid mid kale la xiriir la waayo, kuwo badan oo ayaga kamid ah la qabto, kuwo badan oo ayaga kamid ah dalka ka baxaan. Markaas xiriirkoodii iyo mataqaanaa iyo iska warqabkoodii wuxuu aad usugu dhaca. Laakiin hadda markii la yidhahdo magaalaha laga saaro, magaaladii ka baxaan xiriirkoodii way haystaan, hal marna way ku filantaas leeyahay.
Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Fikradihiinna noogu soo dira hmaruuf@voanews.com.